Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ee magaalada Laascaanood ka bilowday biyo dhaamis, taasoo abaar baahsana ay ka jirto. Guddida taakuleynta abaaraha iyo weliba maamulka gobolka Sool ayaa shalayta ay ku wareejiyeen 150 booyadood oo biyaa oo ay ugu tala gashay magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Telesom oo ka warramay ujeeddada ay ka leeyihiin in dadka tabaalaysan ee abaartu waxyeelaysay loo gaadhsiin lahaa biyahaasi.
Galabta halkan waxaynu isugu nimi shirkadda Telesom Laascaanood oo xamlad biyodhaamin ah ka hirgelinaysa deegaanka Laascaanood iyo agagaarkiisa, taasoo ah deeqdii guud ee shirkadda Telesom waddanka o dhan ugu deeqday ee caanka ahayd ee ahayd half million dollarka qaybtii nagu soo aaday. Shirkaddu Laascaanood qura ma aha, soonaheenna ilaa Taleex, Widhwidh, Xudun iyo Buuhoodle intaba way gaadhsiisay gargaarka deeqda ah. Inana qaybteenni ilaa dhowr boqoloo booyadood qiimo ah ayay soo gaadhsiisay, oo insha Allah waannu kaga qayb qaadanayno biyodhaanka iyo abaaraha baahsan ee waddanka ku habsaday. Shirkaddu sideedaba waa markii labaad ee ay hawl noocaasa oo xamlad ah ay gasho. Taatii ka horraysayna way ka qayb qaadatay oo Noofembar baannu ku wareejinnay guddida taakulaynta abaaraha lacag shirkaddu ay bixisay. Maantana waa qaybtii labaad. Runtii deeqdaas waxaa la odhan karaa waa deeq caalami ah ay shirkaddu bixisay.
Guddida taakuleynta abaaraha ayaa iyaguna uga mahad celiyey shirkadda Telesom, iyagoo sheegay in dadka ay gaadhsiin doonaan biyahaasi.
Hadalka waxaan anugu halkan galabta uga dirayaa baaq shirkadaha kale ee gobolka ama guud ahaanba dalka ka ganacsada. Dadku xilliga xun baa la kala bartaa, iyadoo ay jiraan qaar hore waxu bixiyey. Ma dhammaan abaartii maantay kow tahay. Dad iyo duunyana noolo kastaa halkii uu taagnaabuu isagu ka dhaqaaqi waado, uu biyo baahidoodu uu taagan yahay.
Masaakiinta inay ka qayb qaataan. Waxaannu hor halkan uga mahad celinaynaa dhammaan walaalaha ka qayb qaatay horay oo ay ka uga horreeyaan markaa waxa weeyaan meel dad badan oo markaa waxa weeyaan gobolka u dhashay iyo maamulka intaba. Waxaan insha Allahu tacaala markaa leenahay annagoo guddiga taakulaynta abaaraha ah, Telesom meel wanaagsan baad nooga soo baxdeen. Allah idin barakeeyo, khayrna Allah idin siiyo. Waa idin ducaynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Hantidaasina muddo badan bay anfici doontaa idanka Ilaahay dadka harraadan iyo dunyada harraadan. Wajazaakum Allahu khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Diriir, goobjoog ka ahaa, ayaa sheegay in abaar baahsan ay ka jirto guud ahaanba gobolka Sool, loona baahan yahay in loo istaago sidii loo samata bixin lahaa dad iyo dunyada.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Telesom oo ah shirkad mataqaanaa muwaadiniina oo dad deegaanka ay leeyihiin, oo ah ummad u dhalatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo Soomaali ah, kana tirsan shirkadaha ugu tunka weyn ama aynu odhan karno kuwa ugu waaweyn ee ka ganacsada dalka, iyadoo horena u bixisay lacag 150,000 oo doolar ah, maantana bixisay lacag 500,000 oo doolar ah. Aynu odhan karnana waa deeq aad u weyn oo deeq ay mataqaanaa ay bixin karto dad shacbi ka weyn, taasoo ah geesinimo iyo qofku inuu ku dhiirado waxa Ilaahay siin wax ka bixiyo. Sida aad og tihiin, qofku markuu wax bixinayo wuxuu u baahan yahay geesinimo. Waa geesinimo ayay tahay wax bixintu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inuu Ilaahay miisaanka aakhir ugu daro dadkii lacagtaa bixiyey ee maalkooda iyo mataqaanaa iyo juhdigooda iyo maskaxdooda ku bixiyey, hadday yihiin guud ahaan shirkadda iyo hadday yihiin hantiilayaasha iyo hadday yihiin shaqaalahaba. Taasina aanu aragna waxay tahay wax aad iyo aad u wacan. Shirkadaha kale waxaanu leenahay ee ummadda ka ganacsada inay ku daydaan shirkadda Telesom oo ay ummadda wax ku soo celiyaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.